Waxaana rabaa hor iyo horaan inaan mahad gaara u jeediyo shacbiga Soomaaliyeed, kana raaligeliyo dii wax un dhibaato ah ama murugtii iyo walwalkii ayaamahan asmadan jirtay ayna soo martay ay adkaysigeeda ay yeesheen. Waxaan ka codsanayaa in arrintaasi, waxaan ku wargelinayaa in arrintaasi haddii ay dhammaatay. Waxaana ka codsanaa haddii wax oo murug iyo walwal iyo ay ka soo gaartay inay ka raalli ahaadaan, taasoo hadda alxamdulilah oo aan isla meel dhignay oo ay dhammaatay. Waxaan aada u tixgeliyey talooyinkii badnaa oo aad dadkii oo qur-aanka akhrinayay, intii ducaynaysay, kulligood waa mahadsan yihiin, iyo talooyinkii badnaa iga soo gaarayay muddadii asmada ay socotay. Dhammaan wixii talooyin aada soo gudbinayseen waxaan ka soo qaaday hal erey oo ah "War hala kala roonaado" ayaad kusoo koobteen talada shacbiga soo gudbiyey. Intaasaan ka qaatay. Saa daraaddeed ayaan go'aan uga gaaray in aan xilhayntii golaha shacbiga aan u hahay inaan haddii aan la yidhaahdo berito oo Arbaco ah, maalinta Arbacada 11-ka bisha, inaan xilkaasi iyo ammaanadaasi oo horey ay igu dhiibteen, Alla ka sokow ii dhiibteen xildhibaanada golaha shacabka, inaan ayaga u celiyo berito haddii ay bixid. Waa lagama maarmaan shacbigeenna in loo naxo. Ma qaadi karo shacbigeenna in marata murugo badan iyo dhibaatooyin badan lagu sii eego, ma qumana. Saa daraaddeed waxaan go'aansanay in arrintaasi aan uga roonaano. Waxaa kaloo aan rabaa in aan marata kulligooda ku baraarujiyo ama xusuusiyo Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliyeed annagoo dhan way naga wada weyn tahay. Mar walba waxaa weeyaan waa dowlad curdan baan curdanaan nahay, in loo naxo, in maarata la taakuleeyo, in mar walba wixii wax ka soo gaaraya in maarata shaksi ahaan wixii ah la hilmaamo, danta guud iyo wanaagga guud ee Soomaaliya in laga raaco ayaa lagama maarmaan ah. Ma aan doonayno in dhibaatooyinkii laga soo baxay muddooyinkii ku meel gaarka ahaa iyo arrimihii guulihii in lagu noqdo iyo guulihii aan gaarnay oo la baabi'iyo. Waa arrin aan loo adkaysan karin, marna aanan yeeli karin. Arrinta kale oo aan weligay ilaa Agoosto, bishii Agoosto 2012-kii, markii xilka golaha shacbiga la ii dhiibay, arrimaha mabda ah oo aan ku adkaysanay oo markaa ilaa haddana aan ku adkaysanay waxay tahay in aan mar walba iska ilaalino faragelin shisheeye, in maarata arrimaha Soomaaliya dhexdooda ka dhaco in magaalooyinka, magaalo madaxyada dalalka aan dariska nahay in loo aado. Arrintaasi ma ogolin. Wixii mashkalo ah waxaanu leenahay golo shacbi oo shacbiga ka wakiil ah, gaari kara go-aankii uu rabo. Alla ka sokown ayagaa uga sarreeya. Soomaaliya mushkiladeeda Soomaaliya xallin karta. Faragelin shisheeye iyo dal loo ordaayo waan kasoo horjeednay, waana kasoo horjeednaa, mana yeelayno. Annagaa dhamaysan karna. Soomaaliya ayaa waxaa garaad u leh, garanaya shacbiga Soomaaliyeed iyo wakiiladiisa iyo dowladdiisa iyo madaxdiisa. Marka saa daraaddeed waxaa weye taana waan ka sariiganay, waan ka gadoodnay, waan ka diidnay in maarata faragelin shisheeye ay soo gasho xaalkeen. Annagaa dhamaysan karna. Warka idinku badin maayo. Waxaan si gaara ugu mahad celinaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee jaamiciyiinta ah oo intaa telefoona soo dirayay, mar walba iga weydiinaya qodobkan maxaa loogu dhaqmi waaye, sidaa maxaa loo yeeli waaye. Marka ayagana inay arkaan in dimuqraadiyada, dhaqanka dimuqraadiyadeed oo aanu hirgelinay ilaa ay hadda aanu gaarnay, shacbiguna dhadhamiyey, in banduuq aan lagu hadlaynin, mar walbana dood, wada xaajood iyo codayn lagu kala baxayo, inay arkaan in mar walba nabad iyo ilaalin qaanuun iyo dastuur iyo sharciga aan dejisanay iyo shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed in mar walba la tixgelinayo. Oo madaxdii beritaa tihiin dhalinyaroy, waxaad yeelaysaan mar walba waxaa furan waddo nabadgelyo, waddo amni, waddo oo marata is-afgarasho, waddo isu tanaasul ayaa mar walba furan. Marka aan ka ilaalino dowladdan curdanka ah inay dib u noqoto. Saa daraaddeed wixii hadda waxaan rabay keliya inaan idin xaqiijiyo, madaxweynahan u xaqiijiyo in aan xilka ka wareegi doono berito haddii aan la yidhahdo, markii ammaanadii oo ay ii dhibtay xildhibaanada aan u celiyo inay rasmi tahay ayaan rabaa inaan u sheego. Inta aan kusoo koobo, wixii kaloo dheeraad ah waxaan ku fasiri doonaa hadal jeedintayda berito aan ka jeedin doono golaha shacabka marka aan xilka iyo ammaanada aan u celin doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihi, madaxweyne, kusoo dhawo.
Mudan Jawaari waa oday Soomaaliyeed, waa khabiir dhanka sharciga ah, in badanna dowladnimada Soomaaliyeed wakti aada u fara badan geliyey.
Go'aanka uu qaatay waa mid taariikhi ah, wax shuruud uu ku xirana ma laha. Waxaan ku dhiirigelinayaa Mudane Jawaari inuu halkaas ka sii wado dadaaladii uu ku bixiyey dowladnimada Soomaaliyeed, gaar ahaana qabyatirka dastuurka. Waxaanan ka filaynaa inuu sii wado tala bixintiisii iyo tala soo horjeedintiisa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa waajib nagu wada ah inaan u soo wada jeesanno xaqiijinta himilooyinka shacabka Soomaaliyeed oo ah dowlad wanaag, adeegyada aasaasiga ah inaan gaarsiino, inaan si wada jir ah ugu istaagno arrimaha masiiriga ah. Xukuumadda waxaan farayaa inay dadaalka laba jibaarto, maadaama ay hor yaallaan howlo culus oo ay ka mid yihiin sugidda amniga iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Baarlamaanka waxaan u soo jeedinayaa inay dardargeliyaan hindisa sharciyeedyada ay xukuumadda u soo gudbisay oo ahmiyad weyn u leh dalka. Waxaan kaloo aan halkan aan maxaan ku idhahdaa aan ugu baaqayaa baarlamaanka inay kor joogto ah ku sameeyaan xukuumadda iyo laamaha kala duwan ee dowladda. Waxaan shacabka Soomaalida ugu baaqayaa inay garab istaagaan dowladda, ayna la shaqeeyaan hay'adaha amniga ah si loo xaqiijiyo nabadgelyada dalka. Dowlad aysan shacabku garab taagnayn ma shaqayn karto. Waxaana idinku boorinaya shacabka guud ahaan inay kaalintooda qaataan hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.